Xayiraad dhanka hubka ah oo muddo dheer saarnay dalka Iiraan ayaa maanta ku eg oo ay tahay in lasoo afjaro, sida ku cad heshiiskii sanadkii 2015-kii ay quwadaha caalamku la galeen dalkaasi Iiraan oo ku saabsanaa barnaamijka nucleerka dalkaasi. Xayiraadahan ayaa horey waxaa Iiraan ugu soo rogay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in waddankiisa uu haatan xor u yahay inuu hub kale, hub iyo agab kaleba ka soo iibsado cidda uu doonayo, balse uusan haatan qorshaynaynin, buu yidhi, inuu hub soo iibsado. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaha BBC da Charles Haviland. Waa kan Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya.
Cunaqabatayntani ayaa qusaysa hubka caadiga ah oo waxaa ka baxsan hubka nukleerka, waxayna cunaqabatayntani dhaqan gashay 13 sannadood ka hor. Hase yeeshee haatan waxaa lagu wadaa inay dhammaato Axadda maanta ah. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxay maalintan ku tilmaameen inay tahay maalin aad muhiim uga ah bulshada caalamka. Mas-uuliyiinta ayaa ku jeesjeesay maamulka Trump oo waxay ku tilmaameen inuu yahay maamul doonaya inuu la wareego cunaqabataynada Qaramada Midoobay ee ay ka midka tahay kordhinta cunaqabataynta hubka. Waxay sheegeen in maamulka Trump uu doonayey inuu kordhiyo cunaqabataynta hubka caadiga ah ee saarnayd Iiraan, balse waxaa bishii Agosto uu codeeyey oo gaashaanka u daruuray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in Iiraan ay xoogga saari doonto horumarinta awooddeeda difaaca, beddelkii dalalka dibadda ay u aadi lahayd inay hub ka soo iibsato.
Mahadsaned Cabdiqaadir oo nala socodsiinayay warbixintii waryaha BBC da Charles Haviland. Ee dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay qodobkaasi ku saabsan Iiraan iyo hubkeeda nucleerka iyo xayiraadihii saarnaa oo haat maanta ku eg. Cabdirasaaq Ayaanle uu joogo Boosaaso waxa uu leeyahay Iiraan oo sheegtay inay maanta laga bilaabo xor u tahay inay hub soo iibsato kana soo iibsato ciddii ay doonto, waan soo dhaweynayaa waana bogaadinaya, waayo buu yidhi, Maraykanka ayaa dunida Islaamka cagajugleyn xoog leh ku hayay, marka taasi waa uu cashar, ayuu yidhi. Ismaaciil Macalin waxa uu joogaa Muqdisho. Waxa uu leeyahay dowladda Iiraan ee sheegtay in maanta laga bilaabo ay xor u tahay inay hub ka soo iibsato ciddii ay doonto, xilli maanta ay ku eg tahay xayraadii dhanka hubka ee dalkaasi saarnayd, waxauu yidhi waa xaq ayay u leedahay maadaama ay tahay, buu yidhi, dal madax bannaan, balse waxaad moodaa, buu yidhi, in hubka Iiraan uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka Bariga Dhexe.